Iyo yaa wax idiin dhisay? Marka odhan maayaan waayahay haddaba aan ka nasto. Markaasay bilaabayaan ay meel ay ku nastaan helaan inay kamarada intay soo hor fadhiistaan ay ka bilaabaan anaa kaa laandheer, anaga qoyan ba qoyan ba ha ugu daraatee, ya annaga idinka fiican, annaga idinka waxaysan, annaga idinka. These people are not normal. Wallahana caadi ahayn. Anigu waxaan qabaa Soomaalidu haddaanay social mediaha iskaga diraynin dadkan isku baaba'ay ee meel walba isku ba'ay ee isku hoogay ee kala adkaan waayey ee kala nasan waayey ee kala, hadday ka dayn lahaayeen dhibka, hadday ka dayn lahaayeen, weliba kuwa dibadaha jooga ay dhibka ka dayn lahaayeen, wuxuunbaa ka hadhi lahaa, wuxuunbaa kala hadhi lahaa. Of all the times laysdili karo, laysdili lahaa. Ilaah waa inaan isdilina. Ma maanta waqti laysdila ah? Maanta oo muslimiintiiba khatar ku sugan yihiin, khatar oo ay maanta waxaan arkay Syria, Syriaankii kii qashinka ahaa, kuwii Syria haddeer qabsaday oo baryootamaya, Yuhuudda baryaya, Israa'iil bay baryayaan. Iska kaayadaa, iska kaayadaa. Xidhiidh Maraykan oo nagala hadal, Maraykan bay nagala hadal, inaanu la saaxiib noqonaanu doonaynaa oo la heshiino. Normalization bay ku baryayaan already. Halkaasaa muslim maraya, sidaa looga adkaaday, sidaa loo galay. At least inay kuwan dhulkooda haystaa baraarugaan soomay aha inay yidhaahdaan alla hoognay, waxba lama noolin, waar aynu iska waxba yaydaan isku darsan, iska kala noolaada, iska kala noolaada oo dhulkiina iskaga faafa, subax kasta kaca oo jarmaada oo qota oo beerta oo waxa weeyaan dhista oo waxa weeyaan munaafacadsada dhulkiina. Alla nabad neceb ah Soomaaliya. Weligay ma oga, I have never seen dad lamid ah. I don't think cid lamid inay jirto. Cadow kale ma laha Soomaaligu aan ahayn Soomaali. Yaa cadow kale ma laha. Maxaa isku kiin diray? Midda kale, qof walba oo intuu halkaas soo fadhiisto yidhaahda reer hebel baan ahay, laabta tunta, qabiil u laabtuma, laandheero sheegta, every single person, kulligiin, qof kasta, kulligeen isku keen wada diro, qabiil u sacabtumay, qayb weyn baad kaga jirtaa dhibka ay ummaddaasi isku hayso. I'm telling you, anigu haddeer I'm exhausted. Maalin walba dad baa ila soo hadla. Bal baryo aan kala istaagayn de. Xataa waxay ilaaween Ilaahay, Ilaahay inay baryaan bay ilaaween Soomaalidu. I don't think diintiiba dee way ilaaween baan u malaynaya, because dad diin garanaya oo diin fahansan oo Ilaahay ku xidhani dee sidan umaba dhaqmaanba, yaa sidan umaba dhaqmi karaanba. Maalin walba xataa gar war imisaad baryo ku noolaan. Annagana waxaa naga tegay compassionkii baa naga tegay, compassionkii, ya naxariistii baa xataa layska diirtay. Naxariistii waa layska diirtay, naxariistii baa layska diirtay. Iminka qof qof ka naxayaa ma jirto, because baryo aan damayn, dagaal aan damayn, qaxaan damayn, qaxaraan yaraanayn, qaylo aan can't do it anymore. Dibadaha aynu nimi maynu xataa iskaga kala dhuumanno. Maxaa inoo diiday inaynu intaynu iska kala dhuumanno oo waxa weeyaan aynu iska shaqaysano, aynu isnabno? Meel walbaynu tagnana waa caan baynu ka noqonnay, caan baynu ka noqonnay. Qayladaynu caan kaga noqonnay, isbaacsigaynu caan kaga noqonnay, isdilka aynu dariiqyada isku dilaynaynu caan kaga noqonnay, tuugnimada aynu waxadayna baynu caan kaga noqonnay. Tuka baalcad baynu noqonnay, tuka baalcad meel walba, because nabsi iyo naqsi baynu wada sidanaa, nabsi iyo naqsi baynu wada sidanaa. Cuqubo ayaynu xambaarsannahay, gardarro ayaynu xambaarsannahay, wixii aynu dhulkii kala nimi oo aynaan waxba ka baran. My friend is writing a book haddeer. I hope inuu buuggiisii dhammaaday. Mubaarak Hadi. Koriinshahaba sida laynoo koriyey baaba kharibanba, sida laynoo koriyey. And buuggaasi wuxuu ku saabsan yahay sida carruurta loo koriyey. Carruurta waxaa laynoo koriyaa un in In uun dee cuntana uurka laynoo buuxiyo. Halkaasaa laynagaga bilaabaa in laynagu akriyo: reer hebel baa tahay, reer hebel adaa ka nasabsan, adigaa ka fiican, waxa weeyaan iska celi, ka soo qaado, waxaad ka qaadato ha u celin, ku qabso, ku beliya ba ya ayaa lagu badbaadinaya. Runta haddaynu isu sheegno, looma koriyo caruurtu. Soomaalidu caruurtooda uma koriyaan inay noqdaan individual wanaagsan, qof wanaagsan oo dun wanaagsan oo xishoonaya oo Ilaahay ka baqa oo waxa weeyaan diinta ku dhaqma oo Ilaahay jecel, Ilaahay jecel. Because Ilaahay haddaad jeceshahay, iska daa inaad Soomaali walaalkaaya nacdo oo kula dun ah oo kula damiira oo kula dad ah inaad nacdo iska daayo oo aad nabcaato oo aad tidhaahdo waa inangumeed iyo waa qabiil iyo waa laangaab aad tidhaahdo. Who the hell are you? Ya aad tidhaahdo iska daaye, Ilaahay abuurtiisoo dhan baad jeclaanaysaa, dhirtaad jeclaanaysaa oo qorotooyinkaad jeclaanaysaa oo caddaan iyo madow cid walba ayaad jeclaanaysaa. Because why? Ilaahay baa abuurtay, Ilaahanaad jeceshahay baa abuurtay, isagaa nafta geliyey, isagaa daayey, isagaa xataa kii ku caasiyey isagaa daayey oo u ogolaaday inuu noolaado. Qof kasta isagaa la xisaabtamaya. Marka ummadiisii oo dhan baad jeclaanaysaa, dhulkiisii baad jeclaanaysaa, ciiddii baad qashinka ka ilaalinaysaa, waddadaad soo martoba dhibka iyo wixii lagu maaragtay waad ka leexinaysaa. Yaa Ilaahay baad jeceshahay, dhulkiisa iyo ciiddiisa iyo dadkiisa uu kala midabka ka wada dhigay ee uu kala nooc nooca ka dhigay. Imagine haddaynu isku wada nooc ahaan lahayn, sidaynu isu cunaynaynu isu wada cuni lahayn kulligeen. Meel aynu ku baxsanno maynu heleen. Dhulkeennii ballaadhnaa ee quruxda badnaa ayaynu ku kala noolaan weynay oo waxa weeyaan aynu isku cidhiidhnay innagoon u baahnayn inaynu is aragno ayaynu noloshii isku cunnay oo isku cidhiidhinay. Uma baahnin, qofba meel gooniyuu degi karaayo haddii aan cidina hadday doonto aanay usoo dhawaanayn. Waynu ku kala libdhi karnaa dhulka, haddana waa innagaa isku cunaynaa ee isku dilaynaa. Meel aynu ku cararno maynu heleen haddaan kuwaa gaalada ah iyo kuwaa aan inala midabka ahayn aan Ilaahay inoo sakhirin. Meel aynu ku kala dhuumanno maynu heleen. Waxa caynba cayn looga dhigay ha iscajabiyeene. Suurat Alhaajiraadna somay oo dhan waxaan unit baan idinka sameeyey, markaasaan qabiilo kala duwan iyo dad kale iyo qaranno kala duwan idin qaybinay si aad isugu barataan. Allahu akbar. I can imagine meel cid waliba ii eg tahay oo cid waliba maaragtay ila mabda tahay, adduunkuba boring buu noqon lahaa, boring. Waxaa nolosha xarakaadka u yeelaya waa kala duwanaanshaha. Maxaynu ku falaynaa inaynu isku wada nooc noqono, inaynu isku wada qabiil noqono, in qabiil kastaaba qabiilada kale oo dhan aynu yasno oo baabiino oo ku dul istaagno? Imagine adiga oo aan nasan karin yaa oo aan noolaan karin ilaa aad qof kale ku istaagto, ilaa aad qof kale ciisho, ilaa aad qabiil kale yasto, ilaa aad cid kale dhibaatayso. Because laynama barin, guuldaray nagu dhacday. Carruurteenna kumaynu korin inay noqdaan ubad wanaagsan oo sharaf iyo cisi iyo karaamo leh oo ummaddu ka nabad gasho oo ummadda nabadgeliya oo nabadda jeclow oo qof kastaaba ogow inuu adigoo kale yahay oo waxa weeyaan intaad xaqa u leedahay isba uu xaq u leeyahay. Qof waliba inuu noolaadu doonaya, inuu meel dugsoon heluu doonaya, inuu ubadkiisu waxu bartaan buu doonaya, inuu dadka kale ka nabadgaluu doonaya. Intaad adigu xaqa u leedahay buu u leeyahay. Haddaanad u ogolayn dadka keliya aan u ogolayn, ummadda keliya ee aan adduunka u ogolayn cid kale inay nabad ku noolaato, cargarta Yuhuudda iyo Soomaalida waa labada. Yuhuudda oo dhan weliba maaha, waa waxa weeyaan kuwa Israa'iil jooga. Way heli karayaan inay nabad kula noolaadaan hareerahooda dadka degan oo dhan. Muslimiintii intay jilbaha dhulka usoo dhigeen, waa idinkii arkayay foreign ministerkii Jordan ayaan dhexdaasa New York markay joogeen few months ago uu yidhi 57 nations of waxaanu nahay Muslim ah, diyaar baanu ula nahay inaanu nabad kula noolaano oo aanu nabadgelino. Please weydiiya Israa'iil waxay doonayso, hana nabadgeliso dadka, hana nabadgeliso. Allahu akbar. Way ku qosleen dee, ma rabaan nabad. Nin doonaya inuu jilbaha dhulka kuu soo dhigo, ku yeso oo tunka kaaga istaagaa, nabad dooni maayo, nabad ma doonayo dee. Isagu nabad uu doonayaa, laakiin Haddii nabadda uu helayo adigu aad nabad ku helayso, ma rabo dee, ma rabo. Brobia Soomaalidu waa sidaa. Soomaalida anigu markaan u fiirsaday, Soomaalidu xataa eeg, waxaa dhulkooda nimco ku jirta ma ogola nimcadaa in la soo saaro. Maxay u diidayaan? Isagu waa rabaa nimcadaa. Hadduu heli lahaa in nimcadaa loo develop gareeyo, lasoo saaro, wuu rabi lahaa. Laakiin waxa uu ka soo horjeedaa nimcadaa haddii la ii soo saaro oo waxa weeyaan aan tanaado, barwaaqo meesha noqoto, kuwan hareerahayga joogaana dee xoogaa bay ka helayaan. Marka intay ka heli lahaayeen, ha iskaga jirto dhulka, ha iskaga aasnaato. Wallaahi bilaahi, intii la wada ceeshi lahaa, wuxuu ka xigayaa, waxa u daran inaad adigu ceeshto. Marka wuxuu ka xigaa inuu isagu gaajoodo ayaa uga wanaagsan intaad adiguna ceeshi lahayd. Laakiin iyagu kuwan iyagu barayba sii dheer yihiinoo kuwan Israa'iiliintan masiibadan dee iyagu waa ibliis moogta. Wax walba iyagu waxa weeyaan caqligoodii way isticmaaleen, maskaxdoodii way isticmaaleen, wax walba way, laakiin waxa weeyaan iyaga waxa u daran I want inaan dadkan muslimiinta ah iyo cid wal gaaladii already jilbahay dhulka usoo dhigeen, wadamadoodii way qaateen, way gumaysteen, diintii way ka qaadeen, muxuu ahaa, moralitygii way ka dileen, wax walba way ka xayuubiyeen wadamadii Kristanka, because aad bay u necab yihiin Kristanka. Wax walba way ka xayuubiyeen yaa. Marka waxay ka dhigteen faras ay tunka ka fuulaan oo ay wadamada markaa muslimiinta u fuulaan. Why do you think bay wadamada muslimiinta iyo Kristanka u necab yihiin? Muxuu ahaa labadan reer ee kale muxuu ahaa Abrahamic, diinta Ibrahimiga la haystaa? Because way og yihiin labaduba, hayaro kala duwanaadaane, waxay og yihiin labaduba inay at least og yihiin in la sameeyey oo Ilaahay jiro oo sameeyey inuu jiro. Taa weeye tay ka dagaalamayaan. Iyagu way rumaysan yihiin Ilaahay, laakiin iyagu waxay rumaysan yihiin Ilaahay, iyagu sida muslimiinta dee one Ilaah bay rumaysan yihiin, in Ilaah keliya jiro. Yuhuudda kuwan Kristanku waxay rumaysan yihiin wax kastoo kale iskaga mid bay nahay, laakiin waxay rumaysan yihiin in Ilaahay si uu bini aadanka maaragtay u tuso, maaragtay in dee la sameeyey markay wax maqli waayeen, uu sida teachersku ay caruurta jilbaha dhulka ugu dhigtaan, ay indhaha uga eegaan, uu markaa Ilaahay marna qof iska soo dhigay si uu indhaha uga eego bini aadanka. It's kind of yaras, waa silly, laakiin laakiin sida kale yowm alqiyaamaha iyo waxaasoo dhan iyo de wixii kaloo dhan way rumaysan yihiin. At the end of the day waxay rumaysan yihiin in Ilaah jiro oo la abuuray oo awood inaga weyni jirto oo, ma garanaysaa, dadka qaar la cadaabayo, dadka qaar la jannaynayo, waxaasoo dhan way rumaysan yihiin. Marka labadan reer reerahan kale, Hindida iyo lama dagaalama, dadkan kale waxba u sheegan maayaan. Waxay dadkan kale waxaanay dan uga lahayn because in badanoo wadamada Asianka ah ee kale waxay rumaysan yihiin markaad dhimato, buf, you're dead, you're gone. Qaarna incarnation iyo mas, mar mas baad kusoo noqonay, mar waxbaad kusoo noqonay, mar monkey baad kusoo noqonay, beliya baas bay rumaysan yihiin. Marka already Ilaahay ma rumaysna dee kuwaasi. Marka waxba la dagaalami maayaan, waxba cidhiidhi maayaan. Ha iska noolaadaan weeye. Eventually iyagana waanu manipulate garayn doonaa bay isleeyihin. Laakiin kuwan Ilaahay rumaysan bay dagaal kula jiraan, because at the end of the day Ilaahay bay dagaal kula jiraan. Ilaahay dagaalkay kula jiraan waxa weeyaan dee idinkuba waad garanaysaa, anu I don't have to tell you. Anu Yuhuud badan baa friends laahay. Markaan la sheekaysto waxaan arkaa dee Qur-aankiibaa sidaa ii horyaaca, ma garanaysaa? Berigii hore waan yaabi jiray. Waxay ku odhanayaan, "Ilaahay waanu la muranay, marka annaga Ilaahay wax badan buu noo ogolaaday because doodii baanu ka helnay." Imagine that. Inna lillahi wa inna la xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay baanu la doodnay, doodii markaa waa annagaa ka badinay. Marka maxaad ka rumaysan tahay Ilaahaad dood ka badin kartid bade? Why do you believe Ilaahay aad dood ka Ilaahaad adigu ka dood ka badin kartid? Waxay rumaysan yihiin xataa Ilaahay inay ka deeqsisan yihiin mararka qaarkood. Ilaahay waxay yidhahdaan Sabtida oo kale off baanu siinaa, ma barino, because Ilaahay inuu nastuu u baahan yahay. La xawla walaa quwata illa billah caliyu lcadiim. Sabtidu waa maalintooda, waa jimce, waa jimceheenoo kale, waa maalinta ay tagaan templeskooda, synagogue. Anyway, marka Soomaaliduna xaggaa waa kala midoo at least dee waxa weeyaan Soomaalidu nimankani dadka kaleanay u ogolayn inay ceeshaan. Aslo dadka ay u ogol yihiin inay ceeshaan waxa weeye iyo inay noolaadaan waa dadka og inay iyaga ku daba faylayaan. Exactly, they believe they are the chosen people, dadkii Ilaahay doortay ha bay isu haystaan. Marka waxa weeyaan waxay iyagu markaa dadka kale ha iska noolaadaan, ha tanaadaan, as long as ay annaga nagu daba faylaan.
Yaa ayay rumaysan yihiin. Soomaalidu waxay rumaysan tahay waaye, anu ma garanayo waxay rumaysan tahay, garan maayo. Soomaaligu wuxuu ku tusayaa wax walba oo uu Ilaahay yidhi ayuu rumaysan yahay, kumana dhaqmayo. Why is that? Waa muranu joog, habeen iyo maalin waa muranu joog. Dad kule Ilaahay baanu naqaanaa, dadku og oo leh dilku waxa weeyaan waa waxa ugu xunay qof bini aadan ay samayn karo waa qof naftii inuu qaado, ee haddana durbaanka u tumaya reer hebel soo dila, reer hebel soo dila, reer hebel ka soo adkaada, reer amin caqliga ku siinaya in aad adigu it's okay in qof dad kale la soo dilo, laakiin adiga dadkaagu badbaadaan. How does that work? Xagay ka shaqaysaa? I just don't understand. Soomaali way kasii daraysaa. Qof baa comments, dhowr qof baa comment soo qoray. I think way kasii daraysaa. Ayaan waxay tiri alla lawyerka dumarka, "I went back to Somalia last year after 20 years that I was in different countries. I came back disappointed and it made me very sad." Ha, 20 years anoo ka maqan baan tegay and wadamo kale intaa ku noolaa. It made me, waa aad bay iiga tiiranaya, of course. Ha, aad iyo aad, wallahi. Alla alla, waa la isku akhrisay. Adduunyoy xalkaabe, adduunyoy xalkaabe. Maantay ugu daran tahay, wallahi maantay ugu daran tahay. Macnaan lahayde hadday xitaa kuwo isku qabiil ahi isjeclaan lahaayeen. Alla alla xayaade, waa runta. Wacnaan lahayde bay tiri, xataa kuwa isku qabiil hadday isjeclaan lahaayeen. Hadde isma, it's true, because kuwa isku qabiilka ahaabaan xataa isjeclaanayn, because qabyaaladu waa taade, qabyaaladu waa onion wey, waa onion, waa basashaa la dhilayo, basashaa la dhilayaa. Miyay joogaysaa ilaa gunta la socdo oo ay dhammaato? Waxaase igu daran naagaha Soomaaliyeed. Tanaa shalayta lay soo diray, adinka qosliye. Ya naagtanaa shalay lay soo diray. Alla maxaan yaabay. Waxay leedahay waanu cibaadaysanaynaa. Waa annaga ayaa aragnay, waanu cibaadaysanaynaa bay leedahay. And bal waxay ku hadlaysaa aan idin tusee, suga, idinkaa yaabiya. Cibaadada iyo Qur-aanka iyo Ilaahay arrimihiisa iyo waxay isku darayso aan idin tuse ah. This is just funny. Suga aan idin tuse. Waatan, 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 waatan. Dhegeysta, dhegeysta.
Waa dacwalay.
Waan gartay.
Waan qayrtiina ciidamadii baa jooga.
Waan gartay.
Xilli abaad waa la daayey.
Alaabtan malaaqaybtaad ka soo qaad.
Waan qayrtii.
Waan gartay.
Dacwalay waxeedii annagaa dhiganay.
Maasha Allah.
Aan ku karsanaynaa.
Maasha Allah.
Tani waa tii qol madoobe aan wada xamaantani.
Sax.
Waxa weeye waxaan isku warsanaynaa dekada Berbera.
Dekada Berbera.
Guul iyo gabadhadii wuxuu ahaa kulla joog.
Maasha Allah.
Wuxuu ahaa laandheere.
Haye.
Libaax baa gool ugu soo galay.
Laandheere.
Daacad buu ahaa.
Maasha Allah.
Makala yaabaa xadka haya.
Waan gartay.
Inta kale waanu wada qabaynaa.
Waan gartay.
Haweenkii dahabkoodii
Malgacadda weyn.
Alxamdulilah.
Cibaadaysanay.
Waad cibaadaysateen.
Waan cibaadaysanay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Qol madoobe.
Qol madoobe.
Halkii baan geesiyihii kaga soo tagay.
Halyeeyadii, libaaxyadii.
Halkaa jooga.
Libaaxyadii awliyo.
Halyeeyadii, libaaxyadii baa halkaa kaga soo tegay. Ya waaryaadha, way idin necab yihiin. Anigu waa idiin sheegay, imisaan idiin sheegay naagaha Soomaaliyeed inay idin necab yihiin. Qoyanu adduunka idinku necab tahay. Way isku kin habeen iyo maalin way isku kin soofeynaysaa. Ordaysa soo dila, ordaysa. Iyaga cidna marmar mooyaane lama dilo. Iyaga in la dilaa fiicnaan lahayd. Alla naagaha Soomaaliyeed, adduunka naaga ka xun oo ka eog daran weligay maarag, weligay caqli ma jiro. Waxay rumaysan tahay in iyada wiilkeediiyo walaalkeedi iyo aabaheedi iyo ninkeedu badbaadayo, kuwo kalena lasoo dilo. Hadday ilaa naag baaba durbaanka tumatoo tidhaahda waxbaan nahayey, reer hebel baanu nahayey, reer hebel ya oo ya at least hadday jeceshahay waxay fahmi lahayd. Haddaan idhaahdo iminka, haddaan idhaahdo carruurtayda dariska reerkooda soo baa carruurtooda soo laaya, dee kuwaygaan ka baqayaa in layga dilo. Marka waa inaan ku dadaalaa nabadda, soo maaha? Waa inaan nabadda ilaaliya, idhahda "Hooy, cidna ha dilina, is ilaaliya, ummaddu ha idinka nabad gasho." Ya qoyan markii horena kumay korin inamadeeda ee maaragtay nabadda jeclaada Oo wax beerta oo wax korsadoo siday u yuururisay ay u lahayd u keen, u kari, nigiska u maydh, kana waxee ayay waxay noqdeen baradho aan dhaqaaqayn, tamaandho. Way lugoysay. Markii dambena waxay ku tiri ninkii ay sidaa u maaragtay u baabiisay ayay haddana waxay ku tiri, "Dagaal tag oo hanasan, habeen iyo maalin dagaal u taagno, habeen iyo maalin dagaal u taagno." Hadduu diidana way ku qoslaysaa, waxay odhanaysaa, "Nin ma tiid, kiinshale iyagoo garad baan kuu gelinaya." Markaasuu kiyo daalan oo miskiin oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay ayaa dhaqaaqaya. Xabadda xaba beri baan anigoo yar sheeko waxaan maqlay, sheeko waxaa laga sheegay niman dagaal galay oo dagaalkii waxaa la yidhi dagaalkii baa lagaga badiyey. Markaa waa laga adkaaday oo waa la jebiyey. Dhowr baa markaa la qaqabtay. Markaasaa la yidhi markii dambe, "Ordo iska taga, annaga idinka adkaanaya, iska taga." Mid baa waxaa la yidhi marba uu isu soo taagaa, moogti, dib buu isu soo taagaa, nimankii buu isku soo taagaa. Markaas yidhahda, "Waar dee waa annaga idin sii daynay, ordo iska taga, ordo iska taga, waar ordo iska tag." Markii dambe waxaa la yidhi ninkii nimanka kale madaxda u ahaabaa wuxuu yidhi baa la yidhi, "Ninkaasi naag xun buu ka yimi, yaa meel laga necab yahay oo aan loogu roonayn buu ka yimi, naag baas." Haatan I know inaan in badan nimanka Soomaaliyeed maagi jiray. Waxaan u maagi jirayna waxay ahayd dee because at the end of the day idinkaa ragahoo, idinkaa taladu idinka go'daayo gacanta ku haya ayaan idiin maagi jiray. Ee dee rag noqdo, aad adkaadoo naagahan dhirbaaxa uga soo gooyo, afka ku dhufto, dhaawaad dab darantee naga fadhiista dhaha yaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay cariga Soomaalidu niman iyo naaga midna ma leh. Rag mahaynooy, rag mahaynooy baa beri la yidhi. Halkana naagama joogteen, nin iyo naag la soo gelbinayay. Ay raggii markay soo socdeen bay waxay idhahdeen, waxaa la odhan jiray, "Hiiri maahe nin mahaynooy, nin bahaynoy," bay yidhaahdeen. Markaasay dumarkiina waxay yidhahdeen, "Halkana naagima joogtoy." Cariga Soomaalidu waa sidaa, in yaroo fara ku tirisa mooyaane niman iyo naago midna ma laha. Isma dhaanto iyo dhasheed, isma dhaanto iyo dhasheed. 40, dhowr iyo 40 sano ayay maanta dagaalamayaan. Ba iyo hoog bow sugnaaday, bartii bayna taagan yihiin weli. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bartii ma taagnaa, actually way kasii dareen, aad iyo aad iyo aad bay uga sii dareen. Anyway, halkaasaan idinkaga tegayaa. I just wanted to see bal maadaama sanadkii dhammaanayo maxaa cusub Facebook iyo wixii in hadda laga bilaabo inaan soo galgalaan doonayaayo, bal wixii inuu sidii u shaqaynayo.